Wallaahi dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja i dilo haasha, waa dhinti.
Aaba waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, baahan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anukina waan dhameerto. Laakiin wax ma cunin, baahidana kusoo kacnay. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahan ku kalifti.
Aamusyaa. Khayray noqonayaa. Waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay intaana sii gaashan dilis oon leh abaara jirta, biyo la'aan waa nii baryan, iga soo gaara.
Safar ah gaarigaasaa idinkaga soo degtay. Geedkan maxaa ka qabanayseen?
Garaskaana cunnaa, subax walbaa usoo dheelmanaay, naftaana ku ceshanaynaay. Agoonna waa nahay, aabbaayna waa dhintay, wax noo soo dhani male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirtaa, adkaysooyin adeer, baahi ina garas cunnaa malaynaa. Baadiyahaana joognaay, nolol kala carari, waxaan baawur ku raacna mahashana, muslinka dhexgal leheen, walaalahey waa yaryaryihiin, waxay cunaan ma haystaan, gaajaana dilays.
Yaa muslim, cidladaasaan ku dhammaado hayna. Gaaja i dilo haasha, waa dhinti, dhibaataa i dishi, caruurta agoonta gaaja iga dilay, guriga cunto mataal, beertii abaar waa, xoolihii abar, ciyaalkii abaara dhammayn rabta. Hooyo gaajana dhammeeshi, gurigaana dishi. Hooyo waa ina baryaa, waxa saa noo dhigay waa abaar. Waa yaraan ah, da'aan ah, agoontan ila koriyo, aabbahood waa dhintay, Cali Xaamud Foodayaa la yidhaah.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa dhintay.
Adi maxaa u tahay?
Agoontan u ahay.
Hooy, hooy, Ilaah kuugu dhaarshay kamaa cuntiin?
Haa, kana.
Yaa hooy.
Kana cunaa.
Ilaah kuugu dhaarshay kamaa cuntiin, hooyo?
Haa.
War dadkeenna, dadkeenna caawino, dadkeenna caawino. Hooyo, khayray noqonay insha Allah. Abti, waa khayraysiiya hooyo.
Ilaahay yaa joog. Aa, waa la moodaa.
Walaal, Allah dartiis muuqaalkaa u sheergaray. Safar ahay maanta. Waxaa isdhahay bal xaaladda abaaraha wax ka soo arag. Waxaa la kulmay ciyaal agoon ah, hooyo. Miro ahaan ay dhahayaan mirahana noo nolol ah, xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa u jeediin beeraha sida ay yihiin. Xoolihii waa ka le'deen. Wax yarka oo Ilaahay ku siiyey maanta $1 ah ka bixiso qoys ayay badbaadisaa. Walaal, qoyskan aan caawino, si wada jir ah uga caawino.
Mirahan waxaan laga soo guray garaska maanta in ciyaalkayga sii dhibaataa noo geysa. Biimayaala rafaada yaal oona loo kala haaray garasa aa cun meeshii ugu dambeysay ay marow haayaan beriga. Ilaahay dartiisa nagu caawiyo hooyo. Waxaa laga soo caawi karaa 0613339658.
Magacaaga?
Magacayga Faaduma Maxamed aa la yidhaha, Maxamed Cismaan.
Faaduma Maxamed Cismaan. Nambarkaaga dadka waa u gudbiyaa hooyo. Ilaaha idinka tegay aniga. Intaa safarka ku jiray dadka qaar ee aan la kulmay, xoolihii u harayna waa kuwaasa. Ilaahu abaarta naga soo galo.
Muuqaal muuqaalkan ka calool xumo badan ima soo marin tan iyo bilowgii sanadkan 2026-ka, oo runtii muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaalada ugu naxdinta badnaa oo isoo maray sanadkan. Waa hooyo Soomaaliyeed, caruur ay ayeeyo u tahay oo abaar daran u dhimanaya, naftana ay markaasi oga baxayso. Ilmahan waxay cunayaan timirta geedka ay hoos fadhiyaan. Waxay noqotay arrin runtii naxdin badan oo bulshada Soomaaliyeedna murug iyo weliba uur ku taalo ku reebtay. Arrimahan waxay muujinayaan abaarta daran ee markaasi ka taagan Soomaaliya iyo guud ahaan meelaha Soomaalidu ay joogto. Ilmo iyo ayeeyadood oo cunaya geedkan ay hoos fadhiyaan mirihiisa, yacni si ay gaajada oga baxaan darteeda. Wax kale oo ay cunaan ma haystaan, cunto ma haystaan. Dadkeenana bariiska, baastada, hilibkay cunayaan. Runtii ani ahaan muuqaalkan markii aan daawaday ilinta ayaan ceshan waayey. Adigana waxaan rajaynayaa inaad ila mid tahay. Qof walbo oo damiir muslimnimo, damiir Soomaaliyeednimo uu ku jiro ee muuqaalkan arka, runtii isma celin karo. Abaaro baahsan ayaa ka jira sanadkan, abaartaas oo runtii aad iyo aad u baahsan. Keliya hal meel le maaha, meel walba oo ay Soomaali joogto abaaro ba'an ayaa ka jira. Soomaaliya ha dhihin, dowlad deegaanka ha dhihin, NFD ha dhihin, waqooyi bari Kenya, meel walba oo ay Soomaalidu degto Abaaro ba'an oo culus ayaa ka jira oo haatan lala yaaban yahay. Abaarahaasi haba jiraane, muuqaalkan waxa uu noqday muuqaal runtii naxdin ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, muxsiniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan qof walba oo maanta Ilaahi subxaana wa tacaala jeebkiisa uu wax geliyey. Ani ahaan halkan waa idinkula wadaagi lahaa nambarka qoyskan, bal si un loo caawiyo, laakiin ninka muuqaalkan duubay aqoon iskuma lihin, nambar ma uusan kusoo dulqorin, meel lagala xiriiro ilaa hadda lama garanayo. Marka waa runtii muuqaaladii igu naxdinta badnaa ee sanadkan aan arko. Anigana si lamida waxaan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago. Hooyadan ilmahan waxay sheegtay in ay ayeeyo u tahay, aabbahood uu dhintay, ay agoon yihiin, cid hadda u shaqaysan aysan jirin, meeshan ay joogaan ee dabeeshu ay ku leynaysana looga dhaqaaqay oo looga tegey, cid hadda Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka ahayn oo ay miciinbidayaan ama ay caawinaad ka sugayaan aysan jirin. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa in qof maanta cuntadii caawa gurigiisa, cashadii ee la kariyey, qadadii la kariyey la daadinayo, cid cunaysaa aysan jirin. Arrimahaasi way jiraan, ma aha waxaan iska leeyahay, way jiraan. Iyadoo abaarahaasi ay jiraan ayaa haddana dadka qaar ay saas yihiin. Siyaasiyiintii dadka matelayna runtii meelba laguma oga, kuwaas warkooda maba jira. Marka dhibaatada abaarta laga dhaxlay, dhibaatada abaartu ay markaasi keentay ayaa tan ka mid ah. Muuqaalka sida aad soo aragteen, wax kale oo idin dhiman hab yaraatee ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmahaasi ay ayeeyo u tahay wadata, wax ay siiso aysan jirin, midhahaasi geedkan ay hoos fadhiyaan ka soo dhacay ay cunto ahaan u cunayaan. Meesha ay joogaan dabeesha ka dhacaysa, siigada ka kacaysa waad arkaysaa. Adi ahaan saaxiib, waxaan kaa codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina in muuqaalkan aad sii sheegaraysaan si bal hooyadan xogteeda loo raadiyo. Wiilka muuqaalka soo duubay waa in la raadiyaa si xogta hooyadaasi loo helo, macluumaad dheeri ahna looga helo. Marka runtii muuqaalkan waa muuqaal hadda loo baahan yahay in lasii sheegareeyo, lala wadaago, WhatsAppyada lagu sheegareeyo. Muuqaalkan si aad iyo aad loogu sheegareeyo si dadka noocan oo kale ah wax loogu qabto. Hooyadan waxaa la leeyahay waxa ay qarsanayso oo aysan sheegin ayaa ka daran, waxa ay qarsanayso ayaa ka daran, oo waxaa badan waxay qarsanayso. Exactly, waana run. Bal adi ahaan qiyaas qof midhahaasi geedkaasi cunaya, dabeeshaasi dhacaysa, biyo aysan jirin, halkaa looga kala cararay, abaar baahsan ay jirto. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya in muuqaalkan aad si sheegaraysaan, aad la wadaagtaan asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal dabasho muuqaalkan. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulan dana saas iyo nabadgelyo.